Hambalyo. Horta taliyahan watay ambaba ninkii ugu darajada sarreeyey xagga ciidanka waa commander ambaba waa taliyaha dhan ee Afrika oo dhan u qaabilsan Maraykanka. Ninkan nin yar maaha, waa ninkan Michael baa la dhahdaa, waa ninkii Donald Trump aada u agtaagnaa markii doorashadu, macnaha maalintii uu xilka la wareegayay. Ninkani waa ninka wax laga weydiiyo Afrika oo dhan ee dhinaca Maraykanka u qaabilsan, waxaana uu maamulaa 276 milyan sanadkii oo Afrika lagu bixiyo, macnaha ciidanka Maraykanka uu ku bixiyo. Masar oo keliya oo bariga dhexyada lagu tiriyo mooyaane, inta kale oo dhan waa ninka mas-uulka ka ah ee Maraykanka macnaha mas-uulka uga ah. Okay, ninkan haddaba waxyaabaha uu Somaliland uu la qaatay waxaa ka may idiin sheegi maayo. Waa war aad iyo aad u weyn oo wanaagsan oo darqibaas ku qabtay, idinma sheegaya ta. Waxaan doonayaa oo kale inaad ila fahantaan ninkani afar jeer ayuu tiraba ka diiday Soomaaliya inuu maanta arrintan ay ku dhaqaaqaan. Arrin aad iyo aad u weyn baana soo socota, iyo weliba sidoo kale war aad iyo aad farxad u leh. Taa intaa kaga gudub. Dhalinyarada Soomaaliya macnaha sirdoonkooda u shaqeeya ee Somaliland kusoo qulqulaya, dhalinyarada ilmadeerayaal aan gacan bira iskaga qabano. Marka ninkan Michaela caadi maaha, Michael wayna wataa.
Ninkan dhalinyarada ah ma kula tahay arrin xasaasi ah oo weliba gebi ahaanba isku soo jiidaysa ummadda Soomaaliyeed inuu haddeertan ka hadlay? Wuxuu ka hadlayaa waxyaabo ummadda Soomaaliyeed kala geenayo. Aniga ma aqaan, I don't know. Yani waxaa weeye cuqdadan soo jireenka ah ee weliba ninka dhalinyarada ah, ninkan maanta hadduu u bato waa nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah. Maxaa keenay? Maxaase yani waxaa weye gebi ahaanbu sida maanta dhulka wixii loogu beero inuu kasoo baxay aan ognahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabiici oga dhigay, maxaa keenay reer Somaliland inay dabiici u tahay waxa loo yaqaano cuqdada Soomaali, yani waxaa weeye Soomaalinimada ah? Maxaa iyaga dhan ku wada riday? War dadkan waxaysan aqoonin qofka maanta markay safrayaan iyaga magaciisa ay ku safraan, qofka markay safrayaan yani waxaa weeye iyaga ay yihiin iyo weliba sharciga ay ku safrayaan nooca uu yahay. Macnaha sababta keentay in maanta ay noqdaan kuwa yani isku dhiibayo, yani dad aanan maanta waxtar aanan u lahayn, aan ognahayna in laqdabo iyo kala jab umadeed un keliya inay yani dhexda ka dhigayaan, waayo mar walba yani iskugu yani waxaa weeye jecel yihiin inay iskugu leemiyaan. Bal ninkan dhalinyarada haddeertan wuxuu ka hadlayaa war weyn baa soo socdana uu yidhi. Sidoo kalena wuxuu leeyahay fariin baa idin dirayaa reer Somaliland, dhalinyarada idinku soo qulqulayso waxaa weeye Soomaaliyeed ee weliba idinkaga imaanaysa koonfur, waxaa la doonayaa inaad iska ilaalisaan oo weliba gacan bira iskaga qabataan. Saan u sugayo war farxad leh ninkan inuu sheego, uu yidhahdo Somaliland waxaa weeye waa la aqoonsaday. Somaliland aniga markii taariikhda dib aan u aqriyo, aan weliba yani dib yani aan u jeclaado maanta inaan u yani waxaa weeye dhaho war reer Somaliland maxaa keenay waxaa weeye inay maanta gooni istaag noqdaan? Maxaa keenay maanta inay Soomaaliya ka go'aan? Nin yani waxaa weye sargaal ah oo maalin dhaweed ka sheekeynaya weliba sheekooyin hore oo yani aad u malaysid waxaa weye inay aada iskugu dhadhow yihiin oo weliba hal meel kasoo wada burqanayo ayaa macnaha waxaa jirto Somaliland maanta waxay gooni istaag u noqonayso ay jeceshahay sida yani waxaa weeye Jabuuti maanta ee u go'day oo kale inay u go'aan ay u doonayaan. Waxay tahay dadkan reer waqooyi waxa dhab ka ah jiritaanka ummadeed iyo sidoo kale inay jecel yihiin in mar walbo yani ay arkaan ummad Soomaaliyeed oo midowday, ummad midaysan, ummad yacni jecel xukunka iyo weliba markaasi yani waxaa weeye jiritaanka ummadeed mar walba yani ummad u taagan inay yihiin. Laakiin ummaddan reer koonfur iyo bari iyo markay noqoto yani waxaa ummaddan meelaha kala joogto, waxay yani mar walbo la halmaalaan musuq maasuqnimo iyo yani waddan inuu jiro inaysan ogoleen iyo burburka ummadeed ee maanta ummadda Soomaliya ka dhex jiro. Yaad u malaynaysaa inuu ka dambeeyo? Bal taariikhda dib u akri. Dadkaan horta reer waqooyi ani waan jeclaa markay noqoto nabadda iyo sidoo kale jiritaanka maanta Soomaalinimada dadka yani waxaa weye inay number one ka yihiin aad baan u jeclahay. Nin sargaal ah oo weliba yani waxaa weeye reerkan Mareexaan la yidhi kasoo jeedo yaa malin dhexdeera yani wuxuu ka sheekeey u yidhi dadkan reer waqooyi aada u jeedid, wuxuu yidhi maanta haddii aniga xil intii la ii dhiibo oo la yidhaahdo reer waqooyi maxay kaa mudan yihiin, waxaan jeclaan lahaa uu dhahay in ictiraaf intii la siiyo la aqoonsado la yidhahdo waddan gooni u istaag baa tihiin, weliba waddan Soomaaliya lamid ahatiin in la yidhahdo yaan aada u jeclaan lahaa. Markii la weydiiyey wuxuu ku tilmaamo uu yidhi ummaddan waa ummadda keliya jecel buu yidhi in macnaha waxaa weeye ay noqdaan ummad sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam dadka ogol keliya wey oo Soomaaliya maanta ku nool.
Maanta markaa Hargeysa tagtay, markaa Muqdisho tagtay, markaa Kismaayo tagtay, markaad Puntland tagtabo, waxaa kuusoo muuqanaya oo arkaysaa in reer waqooyi ay meel walba kaga horeeyaan, xagga culumta, xagga yani waxaa weeye markay noqoto maadiga iyo diiniga, xagga markay noqoto yani kala dambeynta, yani xag doorasho markay noqoto, xag nidaam siyaasadeed markay noqoto, in yani ummadani reer waqooyi ay jecel yihiin mar walbo, yani inkastoo laakiin mar walba isku laleemiyaan dad aanan waxaa weeye diin iyo dhaqan aan isku dhaweyn, ay jecel yihiin dadkan reer galbeedka inay yani isku daba leemiyaan, laakiin haddana waa dad ummad jecel inay iyaga waxaa weye meel iska soo saaraan, waa ummad jecel yani waxa weye inay ishagaan. Laakiin waxaan aad uga xumaadaa haddana, iyadoo intaasoo dhan aan ogahay, waxaan aad uga xumaadaa markaan arko nin dhalinyaro oo yani ka sheekeynayo leh ummadda reer Somaliland dadkan Soomaalidan kale inaad iska ilaalisaan ayaa idinkaga digayaa, mis wiil yaroo TikToker ah, naf aanan lahayn, wuxuu galay wuxuu guda aana jirin, oo weliba baraha bulshada meelaha yani waxaa wax iska soo dhiga, drama iska soo dhigo, hadduu asagoo niikinayo mise gabdha niikinayo iska soo dhigo, yaa waxaa arkaysaa lagu leeyahay gebi ahaanba looma ogola inuu galo yani waxaa weye Somaliland. Oo intuu Muuse uu yani waxaa weye xil ku fadhiyey, waa taa ogeydeen dhalinyaro aad u fara badan xitaa loo diiday inay Hargeysa tagaan, qaarkood xitaa isku dayin inay Hargeysa waxa weye gebi ahaanba u socdaalaan. Inkastoo waxaa weeye aan aad u arkay dhalinyarada halkaas u safarta inay yihiin dhalinyarada waxaa weeye Hawiye, ma aqaan aniga kuwa Daaroodka kale badanaa kuma arag ayagoo waxaa weye laleeyahay in dhalinyaro Daarooda meeshaas taga loo diiday. Calaa kulli intaa waa iska kaftane. Markaan kasoo tago dhalinyarada reer waqooyi, horta waxaan leeyahay kala geynta ummadda Soomaaliyeed waxba ka faa'iidi maysaan. Haddaad maanta tirahdaan ummaddan kala geenaynaa, ummad waa la kala wadaya, ummadda kale aya haddaad dhahdaan, xabad ka faa'iidi maysaan. Wax idiin soo kordhaayo Ilaahay uunta ma jirto. Ummaddan walaalaad tihiin, ummaddan meelaa ku kala baxaysaan ma laha. Ummaddan maalintaad gooni ka istaagtaan oo tidhahdaan annaga waxaan nahay ummad isku dayeyso in yani waxaa weye gooni u istaagto, maalintaasaan idin dhihi karnaa ummad waxaa tihiin yani walaalaheen ah oo af aan wadaagno, sida Jabuuti haddeertaan aan u dhahno walaalaheen aan u dhahno oo kale. Laakiin haddana saa ay tahay ummad sharcigeedii iyo waxaa weye siyaasadeedii gooni ula istaagto kale idin aqoonsanaynaa. Laakiin intaad ummadda ku dhex jirtaan inaad ka shaqaysaan laqdabada ummadda kale Soomaaliyeed, hadda waxaa weye taariikhdii wanaagsaneeday dib u tirtiraysaa, waxaadna keenaysaan oo beeranaysaan adinka laftirkiina in cadaawad laydin qaado. Bal hadda sanadkan aan ku guda jirno iyo 2024 dabadhamaadkiisii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdooyinka qaar kamid a. Waxaa kamid ah in gabar fanaanada loo diiday magaalada Muqdisho inay show ku qabsato, fanaaniin kaloo imaadeen magaalada Muqdisho in gebi ahaan loo diiday in xaflad iska dhaafi, xitaa in qof soo dhaweynaysa xitaa inaysan jirin. Waxaa kamid ah fanaaniinta qaar hadda reer waqooyi oo tegi jiray magaalada Muqdisho inaan loo ogolayn maanta magaalada Muqdisho inay ka degaan. Sababtu waa maxay? Waxaa weye haddee man jadda wajada waman zaraca xasada weyde wajazaau sayi'atin sayi'ati mithluha. Adiga haddaad wax qaniinto waa lagu qaniinaya, adiga haddaad ficil fool xun samayso ficil fool xun lagu samaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer waqooyi walaalaa la leeyahay weli, yani waxaa weye ixtiraam iyo walaalnimo iyo waxaa loo arkaa inay ummad yani waxaa weye Soomaalida aan ka dhexbaxsanay inay yihiin. Laakiin haddee markaad turubka intaad baandhaysataan haddana dhankeenaan ka dheelaynaa, waxaa weye adinka dhankiina laidinkala dheelaya. Marka waxaan leeyahay baasha jaaska iyo turubka hoos noogu dhiga, baasha yani waxaa weye ha qadqaadina. Marka intaasna waa iga tale iyo waano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi doona, kuleen muuqaalka meel dheer noo gaarsii, subscribe noo saaro, nagu soo birida cusub tahay. Haddii aad hore noo jeedo waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.